Niman dadka bini'aadanimada kala dirira waaye, niman weliba dadka muslimiinta ama Soomaaliya u badan loo soo diray waaye oo la yiri soo cirib tira. Nimankan waxay ayna soo galeen muddo 4 bilood ah, bishii shaharka Soonqaad ayay meeshaan tuulooyinkan soo degeen. 27 weerar ayaan ridnay oo aan kula jirnay dagaal. Dowladdu waana garab istaagtay, waa noo waabisay, waa kala raacdaysay, waana laysay, annaguna waa dhaawac tirnay. Dowladdu in badan ayay mahadsan tahay. Niman baadilistayaala waaye, niman dadka bini'aadanimada kala dirira waaye, niman weliba dadka muslimiinta ama Soomaaliya u badan loo soo diray waaye oo la yiri soo cirib tira. Qofay dhaafayaana ma jirto, dumar iyo rag waxay daynayaan lama arko. Saaka Ilaahay mahaddiis waaye, Teedaan oo amniya oo dowladda iskaashanayna iyo ciidankan oo iskaashanaya oo ay amni ka dhigeen madaxdannadii hadday noogu timid waa Ilaahay mahaddiis. Haddana in badan waxaa mudnaan leh oo mahadsan cid kasta oo darajo ka haysata dowladda federaal hadday tahay iyo hadday Hirshabeelle tahaba, cid kasta waa mahadsan tahay oo xil u haysa dowladda Soomaaliya. Waxaan annagu idiin sheegaynaa inaan garab istaagannahay, in aan ku dhima doonno khawaarijtaas, in aan iska kici doonno, laloona kaalmeeyey dadka deegaamada ah oo geesaha naga jiraan ay nagu daysan doonaan.
Baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee.
Ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno, marnaba inaanu kaana dib uga noqon. Hore inaan ugu sii soconnaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa. Waxaa la rabaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan idinkugu nimaado. Meel qorraxaad fadhisaan ma doonaya hadalka inaan kusii dheeraado, waqti badan inaan sii lumiya ma rabo. Waxaan aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa garashada iyo halganka aad garateen inaad garab istaagtaan ciidamadii qaranka, inaad garab istaagtaan xaqa, aad diiddaan gumaadka iyo dhibaatooyinka ay wadaan nimankaa sharwadayaasha ee halkan ka kacay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ayadoo daruufo kala duwan runtii ay deegaanka ka jiraan oo biyo la'aantu ugu horrayso, in aanay hakad idin gelin oo aad go'aansataan hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadan ku sugan ee naftooda iyo maalkooda ay bannaysteen nimanka argagixisada ah, inaad garataan in aanay fahmayn hadal aan xabadda qoriga ku jirta aan ahayn. Aad iyo aadaan runtii taas idinkaga mahad celinaynaa. Daruufaha jira ee biyuhu ugu horreeyaan dabcan xildhibaankaa ka hadlay, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed dabcan qorshe ayaa uga yaalla iyo gobolkaba stateka, madaxda stateka. Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan in la dabooli doono arrintaa iyada ah. Waxaa noo soo haray nimankaa argagixisada ah oo weli raadkoodu sii muuqdo. Waxaana hor yaal waxay yihiin laba arrimood: deegaanadii aan ka saarnay inaysan dib ugu soo laaban waa marka ugu horraysa oo fursaddaas aanan kaana siin. Deegaanadan haddaan mushkiladoodii iyo broblemkoodii iyo dhibaatooyinkoodii aan ka dulqaadnana, weli waxay dul saaran yihiin hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed oo shalay wixii ay deegaanadan ka samaynayeen ay hadda ka samaynayaan. Waxaa laga yaabaa qolooyinka ay dul saaran yihiin sida adinku shalay markii horeba aadan ugu dhiiran, ayaguna inaysan weli ku dhiiran. Inaan gaarno waayo marka si ay ugu dhiiradaan isaga dul qaadaan. Waxaan rabnaa marka shalay niyaddii iyo muraalkii iyo soomaalinimadii aad ku garab istaagteen ciidamada qaranka ee aad hubkiinna u soo qaadateen ee qof walba uu uga soo dhaqaaqa meeshii uu joogay, taas ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno, marnaba inaanu kaana dib uga noqon. Hore inaan ugu sii soconnaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa. Waxaa la rabaa fursad ay dib ugu soo jeestaan inaanu kaana siin idanka Ilaahay. Kuwa weli dhuumaalaysanayo laga yaabo inay meelaha ku dhunsan yihiin oo jahay ka baxaan ay laayihiinna, waxaa la rabaa inaan laga daalina la raadiyo ilaa la helayo. Taa markaa intaa uga gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay sida adinku aad u garab istaagteen inuu asigana idin garab istaago. Wuxuu diyaar u yahay wax walba ee gacantiisa ku jira inuu idinla garab istaago.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa hadday noqon laheeda saanada aad ku dirir laheedeen oo risaasta ugu horrayso, iyo hadday noqon laheeday caafimaadkiinna qofka wax gaaraan askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu maro inaad martaan. Taas ayaan ku dadaali doonnaa. Wixii hadda wax gaareenna waa ogtihiin, ciidamadu mas'uuliyaddaas way qaateen. Hadda wixii ka dambeeya wixii wax naga gaaraanna waa qaadanaynaa, sababtoo ah waa waajib muqadis oo na saara. Kaliya ma ahan inaad dagaalamaysaan inay ku tahay dad muwaadiniina Soomaaliyeed, mas'uuliyadda dadka aan u qaadnana kow ka ahaatihi. Sidaas awgeed marka taas Ilaahay idankiis maha ka doonto. Xildhibaanku sida uu sheegay waxay tahay intaan laga daahin inaan ka daba tagno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhawey doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo kelimadaha ku habboon idin dhihi doona. Ilaahay idankiis waa isgarab taagannahay. Waxaana xaqiijin doonaa idanka Ilaahay gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed inay xurriyad ku noolaadaan oo ay ka baxaan gacanta nimankaa sharwadayaasha ah. Inta ay nimankaasu dul saaran yihiin dadka Soomaaliyeedna ma jiro hal qof oo muwaadina oo Soomaaliya oo xurriyad sheega kara. Ma jiro hal qof oo waxa uu leeyahay dhihi kara anigaa iskale, sababtoo ah haddiiba saacadda ay rabaan iyo kuu yimaadin intay rabaan ay kaa qaadanayaan, seed adigu u sheegan kartaa? Ma sheegan kartaa? Maya. Waa nin awood u leh inuu iyo kuu yimaado ku dhahyo guriga ka baxanaa jiifanaya doqonnimadiisa. Ari haddaad leedahay, geel haddaad leedahay, dukaan haddaad leedahay, gaari haddaad laheeday, saacadda uu u heliyo awood oo aadan fahmin shartiisa ayuu iyo kuu yimaado kaa qaadana. Taas intaysan nugu samayn marka horaan u soo aragnay. Taas intaysan nugu samayn marka marnaba waa inaanan kaana u oggolaan. Hadda waa iska dulqaadnay. Dadka Soomaaliyeed oo kale mushkiladaha ku hayaanna waa inaan ka dulqaadno, waana in dhabarka taas noogu xirnaadaa. Sida loo sheegayna Ilaahay idankiis dabcan waxaad ka mid noqon doontaan, fursaduhuna saamixi doonaan Ilaahay idankiis ciidamada qaranka. Qof walba meesha ay rabto, qofka kale rabta inay gurigeeda joogto oo meelaheeda joogtana meelaheeday joogi doontaa Ilaahay idankiis, ayadoo xura oo aan cidna ka biqin oo xitaa qoriga aan sidan oon u baahnaynba. Qofka bini'aadmiga ah waxa uu helo waxa ugu horreeya ugu wanaagsan waa amniga. Mar haddaan naftaada iyo maalkaaga la nabadgelinay ee gurigaagii lagugu yimiday ee gurigaagii naftaadina lagu goynayo maalkaagina lagugu qaadanayo, qofka shahiidu horta waa adiga. Qofka inuu dagaalamo waajib muqadisa ay ku tahay waa adiga. Waxaa la rabaa marka ciidamada qaranku way idin daba taagan yihiin, way idin hor taagan yihiin, way idin garab taagan yihiin. Adinkana sidaasoo kale la rabaa inaad kuwa naga maqana inay ku soo biiraan, adunkuna meesha aad ka wadaan inaad ka sii wadaan. Wax allaale waxaan heli karno taakulayna waa idinla soo gaari doonaa Ilaahay idinkiis. Taakulayn kaliya ma ahan, Ilaahay idinkiis waa idiin imaan doona, waana idinla joogi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Niman dadka bini'aadanimada kala dirira waaye, niman weliba dadka muslimiinta ama Soomaaliya u badan loo soo diray waaye oo la yiri soo cirib tira. Nimankan waxay ayna soo galeen muddo 4 bilood ah, bishii shaharka Soonqaad ayay meeshaan tuulooyinkan soo degeen. 27 weerar ayaan ridnay oo aan kula jirnay dagaal. Dowladdu waana garab istaagtay, waa noo waabisay, waa kala raacdaysay, waana laysay, annaguna waa dhaawac tirnay. Dowladdu in badan ayay mahadsan tahay. Niman baadilistayaala waaye, niman dadka bini'aadanimada kala dirira waaye, niman weliba dadka muslimiinta ama Soomaaliya u badan loo soo diray waaye oo la yiri soo cirib tira. Qofay dhaafayaana ma jirto, dumar iyo rag waxay daynayaan lama arko. Saaka Ilaahay mahadiis waaye, Teedaan oo amniya oo dowladda oo iskaashanayna iyo ciidankan oo iskaashanaya ay amni ka dhigeen, madaxdannadii hadday noogu timid waa Ilaahay mahadiis. Haddana in badan waxaa mudnaan leh oo mahadsan cid kasta oo darajo ka haysata dowladda federaal hadday tahay iyo hadday Hirshabeelle tahaba, cid kasta waa mahadsan tahay oo xil u haysa dowladda Soomaaliya. Waxaan annagu idiin sheegaynaa inaan idin garab istaagannahay, in aan ku dhima doonno khawaarijtaas, in aan iska kici doonno, laloona kaalmeeyey dadka deegaamada ah oo geesaha naga jiraan ay nagu daysan doonaan.
Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa.
Idilkeen bashoge.